Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed. Aada iyo aad baan u salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel ay ku sugantihiinba, waa aniga iyo asxaab kale oo saaxiibadaya. Dabcan waxaan jecelahay marka hore in aan kusoo dhaweeyo Khadar oo ah aqoon-yahan Khadar Axmed Xasan, dabcan oo ninka ah garabkayga midig fadhiya oo asxaabteyda bartan aan ugu yimi ka mid ah, kana mida jaaliyadda. Dabcan isagaa barnaamijka noo furi doono insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan horta kusoo dhaweyneynaa Cabdisalaan Gentleman, ah guddoomiyaha dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Paris. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Halkan caawa dood xasaasiya baa ka dhacaysa. Soo dhaweyn kadib, waxaa halkan nala jooga isaguna guddoomiyaha xiriiryaha jaaliyadaha Somaliland waddanka Faransiiska, Maxamed Salaad Cali. Marka dood waxay udhexaysaa Maxamed Salaad Cali iyo Gentleman, aniguna waxa weeye waan xidhiidhinayaa. Marka waxaynu sugaynaa Maxamed intuu ka diyaar garoobayo. Dood wacan baynu u rajeyneynaa Cabdisalaan iyo Maxamed. Dooduna waxay udhacaysaa qof kasta su-aal baan weydiineynaa, su-aashaasuu inooga jawaabayaa. Iyaga laftigooda markaan su-aalaha weydiino iyo waxay isku diidan yihiin iyo waxay iskaga midka yihiinna waynu ogaaneynaa. Idinkuna insha Allah halkaasaad naga daawanaysaan. Waxaan halkan soo fadhiisinayaa, waan kusoo si ay u wada fadhiistaan Maxamed Salaad iyo Cabdisalaan Gentleman. Aniguna su-aalahan u bilaabayaa. Kusoo dhawow Maxamed Salaad halkan. Su-aasha ugu horreeya waxaan weydiinayaa Cabdisalaan Gentleman. Cabdisalaan Gentleman, saynu wada ogsoonahay, intaynan isku waxaynu ka nimi isku gobol ama isku deegaan, waxaynu nahay dad reer Somalilandna. Mabda'a inaad qaadato Soomaali weyn maxaa kugu kalifay? Ama waxa weeye mabdacaas inaad qaadato maxaa ka dambeeyey? Inaad noo sharaxdo ayaan doonaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal fiican, maasha Allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa Khadar iyo daawadayaasha bartan iga daawanaya, iyo sidoo kale walaalkay Maxamed Salaad oo isaguna dooda igula jira, ahna guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Faransiiska iyo dabcan Yurubtan dalalka kale dariskaaba. Haddaan su-aashii usoo noqdo, dabcan oo Khadar weydiiye ahayd maxaa kuu kalifay mabda'a soomaalinimo, su-aasha waxaan kaga jawaabayaa horta marka koobaad dee Soomaali baa la isku wadahaa dabcan, oo soomaalinimadu waa wixii ummadda Soomaalida o dhan ka dhexaysay. Laakiinse haddaan usoo noqdo kolley mabda-an iminka lagu dhawaaqay 1991kii ee deegaankanaynu kasoo jeednaa leeyihiin anagu waanu go-nay. Runtii haddaan Cabdisalaan ahay, waxaanu u arkaa mabda-aasu inaanu ahayn mabda ummadda oo dhanna wada anfici kara, faa-iido badanna aan lagu keenayn, oo ay ka qurux badan tahay in la wada hadlo. Waxaanan arkayaa mabda-a laftigiisu inaanu ahayn wixii dee sidii loogu talagalay, wax aada looga fikerina runtii aanu ahayn markii horeba, oo ay ka qurux badan tahay wadajir iyo midnimo iyo sharaftii soomaalinimadu markii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd in halkii hore lagu soo noqday ee soomaalinimadii lagu soo noqdo. Dabcan waxaan arkayna dee muddada waa waqti fara badan, nus qarni wax ku dhow iminka weeyaan, 30 sanay sii galaysaa intii mabda aanu jiray goonigoosadka. Ilaa haatan wax aan arkayo oon odhan karo waagii dee Soomaaliya ay midka ahayd wax lagaga maarmay midnimadii Soomaaliyeed ima muuqato, aan ka ahayn nabad. Maasha Allah, Allah raxmaanka nabadda haw siyaadiyo dadka deegaanka magaalooyinkan kasoo jeeday ee Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada kale Soomaaliyeed ee iyaguna nabadda haysta.
Aada baad umahadsan tahay. Taada waan kusoo noqon doonaa iyo inaynu sii falanqeyno maaragtay sababta ay Somaliland u godiyo waxaas aynu maaragtay taarikh ka yara sheekeyno. Laakiin waxaan kusoo noqonayaa Maxamed Salaad. Maxamed Salaad, waxaad si magaranaysaa toos ula socotay waxyaabaha uu Cabdisalaan Gentleman ka jeediyo social mediaha. Waxyaaba fara badan oo aad ku dhaliileysaa jira. Mararka qaar Cabdisalaan Gentleman waxaa la dhahaa cid gaar waa taagaa, waxa weeye qabiilooyin buu hadduu doono waxa weeye si waxa weeye uu u maagaa. Marka waxyaabaha adigu aada maaragtay ka Maxamed Salaad ahaan aad ku dhaliileyso iyo waxaad ku taageereyso hadday jiraanba, inaad labadaba aada noo sheegto ayaan waana kugu soo dhaweynayaa microfonka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Khadar Xasan. Runtii marka hore waan ku mahad celinayaa.
Walaalkay Cabdisalaan Gentleman oo dooduna dhex marsana, isagana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaaba marka hore sharaf ah Cabdisalaan Gentleman. Dee sidaad arkaysaan kolley waan kor dee ama muuqaalkayga baad ka arkaysaan, waxaana dad kale mowqif duwan, dad isku haddana gobol kasoo wada jeeda, dad haddana markaa dee dadkuna kolley waa kala mowqif way noqon karayaan. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay Somaliland 1991 ay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Wixii intaa ka dambeeyeyna dee dadka reer Somaliland oo dhan 91-kii Burcay ku shireen, waxay isla qaateen 91-kii 18 May in beelahoo dhan baa shiray, waxay isla qaateen in midnimada iyo gooni isutaagga Somaliland uu yahay muqadis. Qof kastoo ka hor yimaadana dabcan waxaa uga meel yaalay xeerar iyo qodobo. Marka haddii ama ashkaas ilaa hadda maynaan arag dee saldaladii iyo madaxdii cid ka hor timi, laakiin mar walba waxaa jirta dee ashkaas dee ka hor timaada. Markaa runtii aniga waxay ila tahay in dee Cabdisalaam runtii dee anigu waxaan jeclaystay, maadaama aan wax badan kale mowqif duwanayn, horta in waxaaba muhiim alla mahadiya inuu dee dood inaan wada yeelano oo isna uu aqbalay ayaaba muhiima, uu soo qabanqaabiyey Khadar, anna aan aqbalay. Marka runtii dee intaasaaba wax dhana. Marka dee runtii annaga waxaanu jeclaysanay on Cabdisalaam runtii ku dhaliilaa isagoo Somaliland ka yimi oo maalintaa haddii aanu joogin 1991-kii maalintii la qaadanayay go-aanka, dee suldaankiisi ciddii matalisi ay joogtay oo ay Burco ku saxeexeen, inuu haddana maanta oo dee waqti dheer kadib ku dhawaad 30 sano uu ka hor yimaado fikirkaas ayaa runtii cuntami waayey. Dee markaa runtii dee sababtaas baan wax badan aanu dee ma garanaysaa dee isku dhaafnay. Dee kulley caawana waan wada joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaan kusoo dhaweeyey Cabdisalaan Gentleman, maxaa Salaad waad aragtaa? Wuxuu yihi 91-kii Somaliland heshiis bay gashay dhammaanteed, iyadoo waxa weeye dadkii markaa talinayay, waayo cid kasta waxa weeye cid tala ka go'do ayaa jira, waa shacab bay dadku yihiin iyo waxa weeye iyo madax. Dadkii markaa u talinayay Somaliland waxay go'aansadeen in ay maaragtay ay Somaliland qaataan oo calanka waxa weeye xorriyaddii dib usoo celiyaan. Marka maxaa waxa weeye haddii aanad adigu waqtigaa joogin, suldaankaagii ama qofkii kumatelayay baa jooga. Haddaynu dulucda Maxamed usoo noqono, maxaa adiga kugu kalifay markaa iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya weli dee kaafiya kala dheeri ay tahay oo wadahadal uu jiro, wadahadalkii xataa aanu si fiican u maaragtay u anba qaadin, inaad adigu mowqifkaa qaadato, maxaa kugu kalifay?
Waa si fiican. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddaan halkaa ku yaro noqdo 1991-kii, dabcan maan joogin, laakiinse sida la sheego waxay isu yimi beelaha waqooyiga degan qeyb ka mid ah, oo weliba ay markaa saldanadahoodii iyo ugaasidoodii ama golihii dhaqanka ay marayeen. Haddaydan halmaansaneen, waxaa dhacday waagaa markaa lagu dhawaaqayay laftigeeda waa lagu kala qaybsamay, oo xitaa raggii SNM ee iyagu waxaan keenay ee lahaa gooni goosad baan noqonayna, saad la wada socotaan uu ka mid ahaa ragga caanka ah ee ilaa imikadaa iyagoo aan mabda'a ku qanacsanan, ninka lahada Cismaan Kalluun oo ku nool iminka sidaan warar ku hayo waddanka cariga Ingiriiska, London. Sidoo kale abwaanka weyne Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ahaa dadkii shirka dibadda uga baxay. Waxaa la sheegaaba xitaa SNMta laftigeeda qeyb ka mid ah inaanay ku qanacsanayn, oo waagaa Allaha u naxariistay madaxweynihii markaa ugu horreeyey maamulka Hargeysa ama Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allah raxmaanka ha u naxariistee, waxaa la sheegaa in isaga laftigiisa xabad lagu hayay oo lagu khasbay, oo markaa jibbo jirtay oo jibbo ahayd dee waagoa dalka hoos ka burbursanaa, oo iyada laftigeeda decision la wada qaatay aanay ahayn. Ayaan Cabdisalaan ahaan anigu aan qabaa markhaatiyadeediina waxaa ka mid a dadka ilaa iminka daa ragga qaar hadday yihiin dee Jaamac Yare iyo Cismaan Kalluun iyo rag kaloo fara badan oo SNM ahaa, xitaa waa kuwii markii dambe dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo Salbalaan, ninkii la odhan jiray Jenaraal Caydiid, waa kuwii ku biiray ilaa inuu miray iyo koox kaloo fara badan. Iminkadan laftigeeda dad kama madhna dowladda Soomaaliya, Somaliland ama waqooyiga ha noqoto, shanta gobol ee waqooyiga ee ay ka mid tahay Sool, Sanaag, Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, kama madhna. Hadday tahay xilalka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, hadday yihiin saamigooda baarlamaanka, hadday yihiin dabcan golaha xukuumadda, waxaan qabaa inaan meel laba oo kuwa iyo anigu dee dabcan aan isku si wax u wada aragno, kuwa laftigooduna ay yihiin dad ka soo jeeda deegaankan aniguna aan ka soo jeedo. Marka dabcan waxaan odhan karaa dee ilaa iminkana sida iska cadba go-aan odayaal soo saareen unbay ahayd. Waxa la yidhaahda referendum iyo afti lagama qaadin.
Maamullo kale oo sida Somaliland oo kale laftigooda oo dareen ahaan u jira ama xitaa u jira structure ahaan oo ay ka mid tahay Khaatumo State ayaa jira oo waqooyiga iyaguna kasoo jeeda. Awdal State oo kalea jira oo dad iyaguna dareenka iyo mabda'a qaba. Sidoo kale waxaa jira niman lahahda Maakhir State. Dad badan iminka meelahan dagaaladu ka dhacayaan gobolkan Sool, Sanaag, qeybo badan oo kamid ah waqooyiga, shacab shucuubta halkaa degani kuma qanacsana, mana ogola waxaan la yidhaahdo gooni goosadka. Dee dabcan aniguna wuxuun baan la fikirahay dadka deegaankaa kasoo jeeda ee aan mabda'a aaminsanayn, mabda'a gooni goosadka.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan. Su-aasha uu maqlayay baan umalaynaya Maxaa Salaad. Waxaan ku wareejinaynaa iminkana Maxaa Salaad iyo wixii uu maaragtay uu kaga jawaabayo. Kusoo dhawo, Maxaa Salaad.
Wallaahi horta Cabdisalaam wuu ku mahadsan yahay sida uu waxyaalo fara badan inoogu sharaxay. Runtii waxyaalaha qaarkoodna waxaad moodaa dee siduu isagu doonay inuu sharaxay, waxyaalaha qaarkoodna waxaad moodaa inuu ka yara tegey. Runtii Somaliland, Soomaaliya laga soo wax horta saami qaybsiya oo Soomaaliya ka jira haba yaraatee ma jirto. Laga soo bilaabo markii ay dhacday dowladda Siyaad Barre 91-kii wixii ka dambeeyey, wixii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqonayay waxay ahaayeen un laba beelood bay ahaayeen. Marnaba dadka reer Somaliland dee kamay mid noqonin. Dadka reer qof Somaliland u dhashay, Ale Cali Khaliif Galaydh baa mar ra-iisul wasaare ka noqday, marna Cumar Carte Qaalib baa la yidhi waxaa tahay madaxweyne xilli dee Siyaad Barre uu sii dhacayay. Taasna xitaa isagu dee wax xilli uu madaxweyne ahaa may ahayn. Marka intii dambe wixii doorashooyin wax dhacay, dadka reer Somaliland dabadday ka joogan maamulka. Dee waxaa uun ku loolamaad in yaroo dee magaranaysaa dee sidii hagbadii oo kale isu dhiidhiiba. Saamiyada leeyahay waqooyiga waa la siiyaa, waxa weeye waa saamiye yaryar. Allahuma mustacaan. Waxaa jirta Somaliland budget bay ku leedahay dowladda Soomaaliya, budget baa loo baarlaman ku baas gareeyaan sanad walba. Baarlamanka Somaliland lacagta loo baas gareynayo dee Somaliland lama siiyo, dowladda Somaliland ma qaato mana. Dee dowladda Somaliland waa dowlad systemkeedi iyo institutionkeedi iyo instructionkeedi waxay u dhisan yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya nabadii nolol waxay uga faa'iidaysataa lacagtaas in ay geliso meelo kale ama dad kale ama magaranaysaa dee annaga nagu dee magaranaysaa propagandayso. Haddaan usoo noqdo ta dadkii reer Somaliland dib intay shirka dee yimaadeen ka noqday, Cismaan Kalluun oo kale, runtii horta Hadraawi oo kale maanta Somaliland buuba joogaa. Cismaan Kalluun xog fara badan kama hayo, laakiin dee Cismaan Kalluun saldaladiisi iyo dadkii markaa saxeexay ilaa hadda dee waa Somaliland oo meel ay kaga noqdeen ma garanayo. Welina lama arag dee dadkii muhiimkaa ee shirkaa joogay. Dee Cali Khaliif Galaydh baa mar kaga noqday dadkii saxeexayaasha, Calina imika dib uga soo noqday, cid meel ay kaga noqdeen ma jirto. Marka waxaan aaminsanay dadka Somaliland cadaalad baa taalla, waa meel qof waliba iska soo sharixi karayo, waa meel qof waliba hamigiisa iyo hiigsigiisa uu ku muujisan karayo, laakiin dee Soomaaliya lagama heli karayo. Axmed Ismaaciil Samatar baaba sheegay in waxa uu ka helaya maanta Somaliland aanu ka heli karaynin oo Soomaaliya heer wuxuu usoo gaadhay uu yidhaahdo anigoo professor Maraykan ah bilaash baanu idinku shaqeyn, waxaan diyaar inaan shilin idinka qaadan. Haddana faramarnaan buu kala yimid markuu xogtiina uu soo ogaado, waa ka Somaliland usoo noqday. Marka anigu waxaa baan aaminsanahay walaalkii Cabdisalaam Gentleman laftigiisu dee markuu xaqiiqada arko isagaa soo laaban doona.
Aada baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan isku dayayaa inaan hadalka idin qaybiyo. Haddii ay su-aal waxaad kaga jawaabaysa ay jirto hadalka Maxamed Salaad, kusoo dhowow. Haddii kalena su-aal toosan aanu ku weydiiyo.
May, waxaan rabaa in yar inaan dul istaago kelmada ka dhacdo hadalka Maxamed Salaad walaalkay. Runtii horta marka hore mabdaa baanu ka hadlayno, dee mabdaa guud ayaanu ka hadlaynay goonigosadka iyo midnimadii Soomaaliya, balse wuxuaad moodaa inuu hoos u gara daadegay siyaasadii Nabad iyo Nolol ama xukuumaddan. Dabcan aniguna taageeraha ka ahay, isaguna wuxuu taageeraa runtii dee jeegaanta. Marka halkaa uu ka leeyahay cadaaladii ma taalo koonfur, horta waan wada ognahay oo 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 4.5na beelaha waqooyi degan qeyb bay ka yihiin 4.5, oo weli Soomaaliya maynaan gaadhin, inkastoo iminka processkii la wado iyo ku talagalkii la wado sidii looga gudbi lahaa 4.5. Xukuumadda Nabad iyo Nololna 4.5 may keenne, 4.5na xal baa laga diiyo, solution bay Soomaaliya u aragtay waagii dowladnimadii iyo burburkii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in laga bixi doono. Markaa saaxiibkee waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maroodigu takarta saaran ma arkee, maroodiga kale takarta saaran ayuu arkaa ama u muuqata. Waxaan odhan lahaa haddii cadaalad darro ay jirto maanta waan la soconaayo maamulka Somaliland waa la kala shiraya, oo bilihii ugu dambeeyey waxaad arkaysay.
Qabiilo ka mida ama reero ka mida kuwii maamulkan Hargeysa iyagu samaystay, oo waxa qura ee shirkooda dhan ay u qabsadeen ay ahayd cadaalad darro iyo saami qayb iyo sadburisiinyo ay qolyo kale ay qaateen oo la deegaana. Markaa saaxiibkee waxaan odhan lahaa, horta koonfur weli 4.5-kii cid cadaalad darro isku haysata iyo nabad iyo nolol baa cadaalad darro. Madaxweynuhuna dabcan wuu tartamay, madaxweyne Farmaajo, waxaana dooratay Soomaalidii meeshaa isugu timi oo dhan. Laakiinse xaggiina waxaa iminka la leeyahay oo soo shaabaxaysaba in hayb la yidhaahdo jeegaan oo iminka cusub oo la sameeyey ay xukunkii iyo weliba xitaa maxay haytoy xukunka marka laga yimaado, xitaa allaha mustacaan arrimihii kale ee danta guud hadday noqotay iyo dhaqaalihiiba ay maroorsadeen, oo marageediina dee inoo yahay shirka ugu dambeeyey. Weliba anigoon jeclan aan wax badan aan hoos ugu daadayin, dee kolley haddii maamulkaa leeyahay waa maamul cadaalad ka jirto oo dimuqraadiyada jirto, waxyaabaha u diiday in saddexda xisbi saddex nin oo isku xaafada ama isku reera ay hogaaminayaan, sidoo kale madaxweynihii, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii golaha guurtida, majoritigii baarlamaankii, taliyayaasha dadka, taliyihii booliska, kii militariga, wasiirkii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, kii maaliyadda, waxa hal reer kusoo koobay. Dee waxay nooga jawaabi doonaa haddii ay sidaa isagoo cadaalad u arkeyna, dee waa meesheeda. Waxaan leeyahay Maxamed Salaad, dee runtii anagu cadaalad baanu haddaan nahay nabad iyo nolol. Ra-iisul wasaaruna reer buu kasoo jeedaa, madaxweynuhuna reer, wasiirka arrimaha
Aad baad mahadsantahay Cabdisalaan. Markaan waxa weeye su-aalo gaara baa jiro aan labadiina marba inaan gooni idin weydiiyo, laakiin waxaan rabaa inaad idinku horta kala baxdaan. Maxamed Salaad, waad maqlaysaa Cabdisalaan Gentleman, maxaad uga jawaabaysaa su-aalihiisa?
Wallaahi Cabdisalaan Gentleman waan maqlayaa su-aalihiisa. Horta dee marka Somaliland iyo laga hadlayo Soomaaliya la iskarab dhigayo, dee xukuumado badan baa Soomaaliya soo kala bedelay. Somaliland dabcan waxay soo kala bedelay, dee magaranaysa, xukuumado fara badan baa soo kala bedelay. Somaliland maanta waxay maraysaa one man one vote. Anu waxaan aaminsanahay isku standard Soomaaliya iyo Somaliland maanta ma taagna. Soomaaliya weli waxay maraysaa baarlamankii iyo xilligii axdi qarameedka aynu wax ku dooran jirnay, magaranaysaa, baarlamanku wax codeyn jireen. Somaliland ayay maraysaa, weli may gaarin one man one vote iyo doorasho xolo, magaranaysaa, dee xalaala oo xor oo xalaala oo la qabto oo qof kastaba awooddiisa soo bandhigo. Somaliland waxay maraysaa doorasho xaq iyo xalaala in la qabto oo dimuqraadiya. Marka Soomaaliya laakiin weli waxa dee ay maraysaa in baarlamanku codeeyaan, oo baarlamankina waxaanu ognahay dee in la iibsado oo ninkii lacag badan uu soo baxo oo karti iyo ragnimo aan lagu soo bixin. Marka Soomaaliya maalinta ay gaadho heerka maanta Somaliland marayso ayaan anagu Soomaaliya wada hadli karnaa, wax wada qaybsan karnaa. In Somaliland cadaalad tahay inaan ahayna, dee Somaliland gebigeeda waa la wada qabsay, beelaha darafyadu way soo qabseen. Daahir Riyaale Kaahin baa 7 sanadood hogaaminayay. Markii in Cigaal dhintan isagaa loo dhiibay, markii dambena doorasho xor iyo xalaalaba kusoo baxay oo dee isagaaba loo dhiibay. Taasaa qof walba ugu filan in Somaliland la wada leeyahay, beel qura aanay lahayn. Saamiyada dowladda haddaan usoo noqdo, dee waa taas waa qof waliba halkuu ka helo. Madaxweyne ku-xigeenka wadda waa la garanayaa, wasiirada sidoo kale qof dee waa iyagu waa darafyada. Taas waa Somaliland dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya laftigeedu maanta waxaad moodaa halkii dee magaranaysaa ay Somaliland maanta adduunka wuxuu maraya in Eritrea, Ethiopia ugu colaa ugu in lasoo gebagabeeya colaadda Geeska Afrika ayaa adduunyadu maanta dee ay dadaal ugu jirtaa. Waxaa la maraya heer Ethiopia, Eritrea dee magaranaysa labada wadan ugu cadaawadda foga Africa ay maanta heshiiyeen, oo madaxweynihii Ethiopia Axmed Abiy uu ka degay Addis Ababa, Asiyaas Afwarqana uu kasoo degay, uu ka degay Asmara, Asiyaas Afwarqana uu kasoo degay Addis Ababa. Sidaa darteed anigu waxaan iyadoo halkaa la marayo oo soo dhawaashiyo la gaari karayo Somaliland iyo Soomaaliya, ayay maanta Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay inay tiraa Somaliland ha laga jaro, ma garanaysaa, caawimadii specialkayd ay lahayd in laga jaro, in xujaajtii iminka xitaa la isku haysto. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee sidaa horta wanaag iyo haddii Soomaalinimo la raadinayo, annagu 60kii gobonnimadii annagoo haysana siina haysan karana oo aqoonsi haysana baan Soomaaliya keena. Marka haddii ay wanaag iyo iyagu rabaan, ma garanaysaa, waxay ahayd inay wanaag nagu soo jiitaan, laakiin xumaan absolute marnaba nama dhaqdo. Saami qaybsiga Soomaaliya ka jirana dee waad kulli waad wada ogtihiin, annagana kaayagu waan sidaan u sharaxay, waan ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay Maxaa Salaad. Su-aal kalaan rabaa inaan weydiiyo ninka la dhaho Cabdisalaan Gentleman, suldaanka. Waxaan weydiinayaa, waxaa jirta macaawimadii Somaliland ay ka heli jirtay beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay codsatay in waxa weeye laga gooyo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka jira siyaasiyiin reer Somaliland kasoo jeeda oo ka shaqeeya dowladda Soomaaliya oo xildhibaanaa inay ku kala qaybsameen oo ay kasoo horjeesteen fikirkii ama soo jeedintii dowladda Farmaajo ay soo jeedisay. Adigu ka Cabdisalaan ahaan, maadaama aada reer Somaliland tahay, fikirkaaga ku aadan mucaawimadii Somaliland ay codsatay dowladda Soomaaliya in laga jaro, maadaama aynu ognahay maanta Etoobiya in ay Eritrea oo 30 sano cadaawadi ay ka dhexaysay ay waxa weeye ka codsatay Qaramada Midoobay inay cunaqabateynta ka qaado Somaliland. Soomaaliya Farmaajo halkii uu waxa weeye soo dhaweyn iyo wanaag iyo waxa weeye walaaltinimo uu maaragtay uga soo jeedin lahaa inuu maaragtay macaawimadii iyo lacagtii ee beesha caalamku u qoondaysay inay ka goyso. Fikirka adigu miyaad la qabtaa dowladda Farmaajo, mise waxaa tahay xildhibaanada reer Somaliland ee iyaguba Soomaaliya jooga ee kasoo horjeeda ayaad la qabtaa ee kasoo horjeeda, mise waad ku taageersan tahay?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaan ku yaro saxo runtii. Horta arrinkaa aadin ka dhawaajisay waa wax kolley la buunbuuniyey weeyaan. Dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Nabad iyo Nolol may odhanin Somaliland mucaawinooyinka ha laga gooyo ama maamulada maamulka Hargeysa iyo maamulada kaleba, walow maamulka Hargeysa isagu isbido u idhaahda maamulada kale waa Soomaaliya unoo calankii Soomaaliyeed baystaan, oo dee dabcan taa aada moodo inay xoogaa ku kala yara duwayn. Haddaba qodobku waxa weeyaan oo ay dowladda Soomaaliya iyo EU-dana kula hadashay arrinkii la odhan jiray Soomaaliya caawimooyinka la siiyo. Dabcan dee Soomaaliya caawimooyin baa la siiyaa ilaa haddadana dowladda Soomaaliya magaalooyinka Soomaaliya oo dhan iyo maamulada Soomaaliya si cadaalada oo siman ayay caawimooyinka ugu gudbisaa. Qodobku waxa weeyaan dowladda Soomaaliya marnaba meel ay ku caddahay ama wasiirka qorsheyntuu ku caddeeyey ama ay madaxweynuhu ku caddeeyey ama prime ministerku ku caddeeyey ma jirto uu leeyahay Somaliland yaan wax caawimaa la siinin. Laakiinse waxay leeyihin warlen Somaliland lama aqoonsan oo weli international recognition wax lahda may helin, Soomaaliyana dunida waa u Soomaaliya. Maadaama oo loo baahan yahay xisaab celin oo aad ogtihiin imika maanta inay dowladdeena ku ammaantay World Banki, IMF t, hay-addii lacagta International Monetary Fundkii, wax transparent ah oo cad oo anagu annagaa dalka ka mas-uuley ama aanu hadhow maamuladeedana anagayna hoos yimaadaan oo de marka sida legitimanka ee international lawga la eegayo, dabcan Hargeysa waxay hoos tegaysaa Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya, sida Garowe iyo Kismaayo iyo Cadaado iyo Baydhaba ay u hoos tegayaan. Qodobku markaa doodu waxa weeyaan oo Soomaaliya ku doodaysaa wixii caawimooyin ee Soomaaliya yaa naloo gacan dhaafine annaga hana loogu soo hagaajiyo, laakiin marnaba may odhanin mucaawimada iyo arrimaha humanitarianka ee bili-aadanimada ayaa waxaanu ka jaraynaa maamulka Somaliland iyo magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame. Haddaba waxaan hubaa hay-adahan ka howlgala ee UN-ka ee Qaramada Midoobey wuxuba waxay ku yimaadaan kuwan Berbere iyo Hargeysa ka howlgala magaca Soomaaliya. Waxba markanay localka joogaan badhaan Somaliland wax ama North Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Taana markaa dee sida sharcigaa la eegayo, dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay tidhaahdo wixii Soomaaliya loo soo gudbinayo ama macaawimo ha noqoto ama bolisiga guud ha noqoto in dowladda federaalka ee dhexe loo soo maro oo aan dee xidhiir. Tan Eritreana idinku kule aad ku celceliseen ama uu walaalkay Maxamed Salaad uu ka celceliyey iyo aqoon-yahan Khadar, waxaa qurux badan inaynu cashar ka baranaba oo Etoobiya Eritrea dhibaatooyin fara badan baa soo kala maray. Maantana waxay sameynayaan wax lahada unity. Xitaa presidentkii ama madaxweynihii Eritrea Afwerki wuxuu soo booqanayaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Maxaa u diidaya madaxdan Somaliland ee ku taagan gooni goosadka inay u tagaan xukuumadooda Nabad iyo Nolol oo Muqdisho ay ka degaan oo Muqdishuu yaalaa, xitaa haddii ay raadinayaanba waanu go-aynay sidii South Sudan ba ka dhacday iyo North Sudan? Maxaa iyaga u diidan inay wadahadal la galaan madaxda Soomaaliya intii ay marba warbaahinta eedeyn iyo xamaasad iyo nacayb iyo cunsuriyad ay u marin lahaayeen warbaahinta u marin lahaayeen madaxda Soomaaliya? Waan dhimay, waan ka baxay, walow waanu saaxiibkay in yar baan ku noqonayaa sababtii shirkan maanta ka dhacayay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax dhalisay.
Aanu inoo qeexin oo uu ka baydhay. Waxuu had iyo jeerna dee hadalkiisa u badnaa Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, cadaalad baa ka jirta, saamigu waa loo sameeyey. Shirkana sideedii qodob ee kasoo baxayba waxay caddeynayeen oo ay inoo iftiimiyeen inaan Somaliland cadaalad ka jirin, inaan xilalka loo sinayn, inaan xitaa hantida guud loo sinayn, inaan dhaqaalaha loo sinayn.
Aad baad mahadsan tahay Cabdisalaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Salaad, haddii wax su-aalo uu kaga jawaabayo uu hayo arrinkaa, kusoo dhow.
Waan dhoway Khadar. Waxaa jira horta walaalkay Gentleman wuxuu sheegay in meel Soomaaliya ay ku sheegtay in caawimada Soomaaliya Somaliland ay ka jirtay aanay jirin. Runtii taas caddayn uma baahna, hay-adihii UN kaa soo caddeeyey. Waxay Somalilandna waraaqihii waa loo soo diray, way ka jawaabtay Somalilandna. Hay-adaha UN kuna waxay sheegeen weliba in ay codsigaa ay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya aanay aqbalin, waayo Somaliland in dee sidaa loola xidhiidho waa arrin la isla saxeeyo, caalamku meel isla dhigay bay ahayd. Taasi waa taa. Qodobka u dambeeya haddaan kusoo noqda ee ah dee Somaliland cadaalad darada ka jirta iyo qolyahan iyo shirkan Gacan Libaax. Horta runtii shirkan Gacan Libaax waxaabaan aaminsanahay dimuqraadiyaddan sheegayno ayuu qayb ka ahaa, waayo haddii waddanka ay shalay bay ahayd markii aanay beelna shiri karaynin, beella waxay tabanayso intay meel isugu tagto aanay sheegi karaynin. Maanta alxamdulilah waxaa ah in beel waliba ama shaksi waliba ama gruub waliba ama cid waliba waxay tabanayso intay meel u baxdo, waliba mediaha u yeedhato, inay magarasa soo sheegato. Beeshuna xaq bay u leedahay inay shirto, qodobadeeda soo waxaysana tixgelin bay leeyihiin. Cadaalad daro qaarna saami qaybsigay ka hadlayeen, qaarna waxay ka hadlayeen magaranaysa dee systemka waddanka loo xukumo. Runtii dee Ilaha dhaqaala qolob adigu sibay wax u arki karaysaa, laakiin beeshaasi waxay aragtay tixgelinteeday mudan tahay.
ilaha dhaqaalaha.
Laakiin Somaliland system baa ka jira, doorashaa ka jirta, dee wixii la garan waayo systemka ayaa lagu dhameeyaa. Marka dee iminkan waxaan filayaa systemka Soomaaliya lagu dhameyn doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Soomaaliya waxay sheegtaa in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, maamul goboleedyada. Somaliland sidaynu ogsoonahay 27 sano waxay u taagan calan gooniya, lacag gooniya, madaxweyneyaal dhowrahoo soo maray, doorashooyin baa ka dhacay. Haddii aada soo koobto 27-kaa sano ee Somaliland ay jirtay, maxaa la taaban karaa ee waxa weeye madaxdii soo qabatay Somaliland xilal ka soo qabatay, ama 27-kaa sano maxaa Somaliland ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteedii kale ee u qabsoomay hadday horumar noqoto, adoo noo soo koobaya?
Runtii dee maanta taa waxaaba ku filan. Marka ugu horeysa horta Somaliland iyo Soomaaliya maanta isku meel ma marayaan. Somaliland maanta doorashooyin baa ka dhacay, horumar baa ka jira. Waxaa la marayaa dee nabadda iyo horumarka. Maanta suuqyada ayaa lacagtu iska taallaa iyo dahabkuba, iyadoon askari ilaalinayn, wax kale ilaalinaynin. Markaa dee waxaad arki karaysaa nabad iyo horumar inay Somaliland gaadhay. Haddana saasoo tahay weli halkii la doonayo may gaadhin. Dee dadaalkeedii baana lagu jiraa. Laakiin dee maanta xitee dadka maanta Soomaaliya ka yimaada markay Soomaaliya Somaliland yimaadaan way ka markhaati kacaan nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday, waayo qof kasta wuxuu doono ka odhan karaya Somaliland dhexdeeda intuu yimaado. Amnigu waad aragtay dee saxaafadda, joornaaladu xarad beeleen, telefishinadu xarad beeleen, waxay doonaanna way qoraan, waxay doonaanna way sameeyaan. Dimuqraadiyadda ka mid tahay. Marka qaarkood baad soonaysaa dimuqraadiyaddii milaha dee halkii lagu talagalay, waayo dee xitee wadamada reer galbeedkeenu joogno limit bay leedahay, xitee limitkeena ka baxay marka qaarkood moodaa, oo qof shaksiya ma maagi kartid, oo shaksiyadiisa qofku waxqabadkiisa xukuumadda ahay waad maagi karta, lakin shaksiyadiisa ma maagi kartid. Shaksiyadda aad magaranaysa marka qaarkood ay kusii talax tagaan. Marka nabad iyo horumar baa la gaadhay. Jaamacadaha waad aragtay, waxaa kasoo baxa mar walba intaasoo dafcadood baa qalin jebiya. Iminka waddamada reer galbeedkeenu joogno 18 jir baa dugsiga sare lagu dhameeyaa. Aniga in kula hadlaya markaan dugsiga sare dhameeya waxaan ahaa 18 jir. Waxay suurtageliyeen nabadii amniga ka jira Somaliland. Maantana waxaan arkay Somaliland dadka ka qalin jabiya dugsiyada sare waa 16 jiro, 15 jiro, waxayba kasii hoos mareen standardkii caalamka. Taasi waa waxaan odhan karayaa nabadda iyo horumarka ayaa sababay. Soomaaliyana dee horta dhibaataa ka jirta, annaga waa walaaladii, waan u duceynaynaa.
Aada baad mahadsan tahay. Waxaan su-aasha siinayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaad taageersan tahay Nabad iyo Nolol. Horta Nabad iyo Nolol dad badan oo aan fahansanayn baa jira. Nabad iyo Nolol halkudhega maxaad u isticmaashaan, maxayse ka turjumaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nabad iyo nolol waa wax wanaagsan oo dee nabadna waa nabad, nololna waa nolol. Waa waxa weeyaan halkudhig xukuumaddan maanta uu gadhowdeen ka yahay Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynahana uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabaa oo ay u tahay naanaysta. Runtii waana wax wanaagsanba oo waxaynu la jecel lahay nabad iyo nolol dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nabad, waana waxa inta badan ummadda Soomaaliyeed ka maqan, oo nabaddu markay timaado noloshuna way imanaysaayoo dee waxa horeeya horta siduu iimaan ama diintuba dhigaysaba nabaddu waa shayga koowaad, amnigu markaa waa nabadna waa nabad, noloshuna way ku xigaysaa una dadku dee markay nabad helaan ee maasha Allah ee amniga la sugo noloshuna way iska imanaysaa. Oo waxaaban qabaaba dee nabadiya iyo nolosha inay maca Somaliland u baahantay iyo dee Soomaaliya oo dhan, oo waynagan anig iyo walaalkay Maxamed Salaadba dee maanta wuxuunti baanu nahay oo Faransiiskaasaan ku wada nool. Runtaa dee wanaagsan dee haddii nolol aanu haysan lahayn oo sidii waagii hore dowladnimadii Soomaaliya dee dadku mabay soo waxaaba qaxan iyo qaxoontigan iyo waxaan mabay jiri jirinba, oo nolol waxaynu ka samaysan lahayn. Runtii dee waxaynu nimi iminka waxbarasho kuma jiro, waxaynu eriyanaa waa nolol maalmeedkeeni. Haddaynu nolol haysan lahayn waddankeeni ayaynu iska joogi lahayn, waana midhka la raadinaya halkudhiga markaa way xukuumadda.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii maxaa Salaad oo kale haddaan ku weydiiyo, waxaad taageersan tahay dowladda Farmaajo. Dowladda Farmaajo waxaynu ogeyn markii uu Farmaajo xilka qabsanayey inuu ololaha ku galay in qofkii soo sheega qof wax qarxa, waxaa qarxa meel ay yaalaan inuu siinayo lacag abaalgudaho 100,000 oo $100,000 ah.
Sax, si fiican,
Dadkuna aad bay ugu niyad samaayeen.
maasha Allah,
Xoogaana iminka madax dhowr sana, sanadkii labaad miyay tahay, ayuu iminka madaxweyne yahay madaxweyne Farmaajo.
maasha Allah,
Qaraxyaduna intaa way dhacaan oo Muqdisho way ka dhacaan.
si fiican.
Haddaad soo koobto intaa nabad iyo nolol ay jirtay, maxay kaga duwan tahay dowladdii hore Xasan, dowladdii hore mudane Xasan, uu madaxweynaha ka Xasan Sheikh, ee aad maaragtay ay qabatay baad u malaynaysaa dadka u qabatay?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Horta xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyada laftigeedu waxbay qabatay, waxay suuro gelisay inay doorashaba dhacdaba oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho ku yimid. Kolley dee madaxtinimaduna waa qorisdhiibo, ninba meel buu gaadhsiinaya. Haddaan usoo noqdo haddaba xukuumaddan maanta hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan qabaa inay horta marka koowaad hankii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay soo celisay. Waxaa la socoteen madaxweynuhu khilaafkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Khaliijul Carab, beri dhaweede Khaliijku ay murmayeen, in go-aankii sida dhexaadnimada ahaa lacag loo bandhigay malaayiin gaadhaysa 80 milyan meelaha Imaaraadku yidhaahdeen keliya ka noqo go-aanka dhexaadka ah oo dhinaca la safo, uu ku adkaystay. Taas waa qodob, waa qodobka markaan leeyahay qabkii soomaalinimada ay soo celisay, oo wax kasta waxa ka horey horta bal inaad qab leedahay. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan hawadii Soomaaliya oo 30-kaa sannadoodba laga maamulayay dal shisheeye, oo haddaan iminka laga gaadhiba lahaynba loo wareejin lahaa Seychelles iyo India, ayay soo celisay. Waxay soo celisay wixii is-aaminkii dunida oo World Bank iyo IMF t deedinkuba rag aqoon-yahanaa baa tihiin oo wax akhrista saad la socotaan. Waxay ku ammaaneen xukuumadda nabad iyo nolol xisaab celintii transparenka, oo iyadana taana uu qeyb ka yahay wasiirkan maaliyadda, inkastoo siyaasadda madaxweynaha uu ku shaqeynayo wasiirka lahda Dr. Beyle. Taasuna waa qodob. Waxay sidoo kale maxaabiistii dhalinyarada Soomaaliyeed oo intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ka dambeysay aan weli dalalka overseaska laga soo deynin maxaabiist Soomaaliyeed, haddaana khaldanayn marbaa waxaa laga yaabaa South Sudan qalalaasa ka dhacay in xukuumaddii tan ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarado u dirto kasoo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed meesha la yidhaahdo Juba ama South Sudan. Xukuumaddan waxay ku guuleysatay inay maxaabiistii dibadda naga xidhnay ay maasha Allah ay dalkoodii kusoo celiso. Waxay ku guuleysatay in ay samayso ciidankan maanta xasilinta Muqdisho oo qaraxyadiina ay Muqdisho iyo caasimadda ka yaraadeen, walow qaraxa dadkan wax qarxinaya aanay ku koobnayn Soomaaliya iyo Muqdisho oo qura. Doraato markii iminka qaraxu ka dhacay Muqdisho, sidoo kale meesha la yidhaahdo Afghanistan uu ka dhaca, Kaabuul uu ka dhaca, Faransiiskana joogno uu ka dhacaa, Maraykanka uu ka dhacaa, qaraxyaa ka dhacay ee sarasaasayn oo iyagu kuwan dee waxa la dagaalamaya argixisadu waa international terrorist, hadday yihiin Al-Shadaadiin, hadday yihiin Allahu mustacaan kuwan ISIS lahaa Daacish. Waxa la odhan karo xukuumadda nabad iyo nolol iyo Soomaaliya baa ka adkaan kari weyday. Kolley anigu fikirkaa ma qabo, oo Etoobiya idinka arkaya prime ministerka xitaa inuu sigtay Etoobiya oo la yidhaahdo waa meelaha sirdoonkooda Africa iyadii Zimbabwe Security intelligence uguba sarreysaba. Waa wax iska natural. Haddaan usoo noqdo tii madaxweynaha ee ballanqaadkiisa, horta ballanqaadkii dee ilaa hadda qof soo sheegay oo lacag la siin waayo oo yidhi halkaasaa qaraxaasu ayaa qaraxaasaan ka hortegay ciidankaa dee u xil saaran mooyaane maanaan arag. Taageeradii iyo ididiiladii iyo rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen madaxweyne Farmaajona, waxaan qabaa in yar oo iska dabeecadahan Soomaalida xiisaha wax noocaas ee indhow garadka ama samirku ku yaryahay ee degdega badan ee u yaqaano wax kasta in one time lagu dhamayn karo, inay intaasu iyagu waxaa laga yaabaa ay dhinac u yara baydhan oo yara saluugsan yihiin. Laakiin waxaan qabaa in taageeradii xukuumadda iyo dadaalkii halkii uu kasii farabatay uu kasii badan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdisalaan Gentleman. Iminkana waxaan su-aal weydiinaya Maxaa Salaad si doodu inoogu sii socoto. Maxaa Salaad, Somaliland haddii 27-kaa sane ay jirtay, haddii ay beesha caalamka ama walaalaheedii Soomaaliya ay ka weydo ictiraaf, maxaa looga gudbi karaa baad umalaynaysaa? Halka kale halkaa looga gudbi karaa muxuu yahay?
Wallahi horta anigu waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa dowladda Somaliland dee markeedii horeba dowlad bay ahayd. 60-kii iyadoo dowladda oo la aqoonsan yahay bay Soomaaliya ku biirtay, awooddeedeed ugu tagtay oo ugu biirtay. Markii dambena bilaa shuruud. Iminkana waxay tiri dowladnimadeed iyo calankayga baan dib ula soo noqdo, gaar baan isu taagay. Waa lagu ogyahay, adduunku ku tixgeliyaa, si gaara loola macaamilaa. Soomaaliya sida loola macaamilo iyo sida Somaliland loola macaamilo waa si kala gaara, sidaynu wada ognahay xaqiiqatan. Yaaban la aqoonsanin aqoonsiga Somaliland weli waan wadanaa, ka hadhi mayno. Horumar baan ku jirnaa, nabad baan ku jirnaa. Aqoonsi maanta wax badan looguma baahnin. Waxaan ku jirnaa iminka wadamo badan adduunyadaan la aqoonsanin, sida Taiwan iyo Thailand iyo baa dee maanta adduunyada iminka halkana Faransiiska wadamada 10-ka shanta wadan adduunka ugu dhaqaalaha badan lagu jiraa. Waxaan halkan waxaan ku cunaa wadamadan la aqoonsan cuntadoodii baan ku cunaa. Marka sidaas oo kale inaan waddankayga gaadhsiino anagana wax naga mamnuucaya ma jirto. Hadda xukuumadda Muuse Biixi waxay ku samaysay xagga beeraha oo ah runtii lafdhabar aad iyo aad u muhiima oo wax badan aan ku taaminay ayay u kacday. Beeraha dhulkii laga sameeyey, waxaa la sameeyey iminka Burc oo kale, waxaaba laga sameeyeyba green houseska baalahan la yidhaahda ee aan biyaha badanna u baahnayn ee waaweyn baa la sameeyey. Oo waxaan ku uri nin keliya taa wuxuu beerayaa 60,000 oo geed buu beerayaa. Marka maadaama dhulkaygu aanay webiyaal lahayn, wax yaroo biyaa bay ku baxeen subaxii iyo habeenkunba hal mar wax yar magarasa dee tumba yar ay waraabinaysaa. Dadkao dhanna way ka ceeshayaan. Wadamada jaarka ayaanuba dee mustaqbalka doonaya inaan u dhoofino marka Somaliland dhaafto. Markaa Somaliland waxay ku taagan tahay waddadii horumarinta. Madaxweynayaashii danaa mid waliba heer buu soo gaadhsiinaya, Daahir Riyaale iyo Ina Cigaal iyo Alla yarxamu iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo waxay soo gaadhsiiyeen abaabulka saarkii bay sameeyeen. Daahir Riyaale adigu waxay Ilaahay ku guuleeyey isagana inuu dimuqraadiyaddii oo marka hore bilaabay Ina Cigaal inuu isaguna dimuqraadiyaddii hirgeliyo. Siilaanyana wuxuu Ilaahay dee magaranaysa xilligiisii uu sameeyey inuu dimuqraadiyaddii uu magaranaysaa dee isaguna sii horumariyo, doorashooyin fara badan uu sameeyo, isla markaana waddanka dhaqaalihiisa uu sare u qaado oo dee waxaan ku uri ilaa 10 laab uu ka miisaaniyaddu ay ka badato siday ahaan jirtay. Marka oo dhaqaalihiisu sare u qaado. Iminkana maanta xukuumadda Muuse Biixi waxay xoogga saaraysaa in wax soo saarka waddanka, outcome iyo income, waddanka wuxuu wax ku noqdaa magaranaysaa incomekiisa, in incomekiisa dalka sare loo soo qaado, beero la beero. Marka barnaamijkaasina waa barnaamij lafdhabara, galbeedkii bariga buu ka jira Somaliland, waana la wadayaa. Dowladda Soomaaliya laftigeeda ayaa timi. Dowladda Soomaaliya annaga wadahadal baa nooga habboon. Wadahadalka waan la soo bilownay, ilaa Turkiga waan la soo bilownay, waa la isafkaran waayey. Hadda laftigeeda waxaan anigu diyaar u nahay oo dee xukuumadda taa ka hadli doonto, weliba dee loo wakiishay, laakiin anigu siyaasaddeeda intaan ka arkay xukuumadda waxay diyaar u tahay halka maanta Somaliland joogto markay soo gaadho inaan wada hadli karano oo dee sida South Sudan iyo Sudan oo kale ku wada hadli karana aqoonsigeygii aan dib ula noqonay, iyaguna si aan ugu ogaadaan. Marka
Waa si fiican, waa si fiican.
Su-aalaha xasaasi horta ma isweydiin karnaa? Barnaamijkuna waa toos.
Hal mid baan ilaa war raalliga ahaada.
Sug.
Qof baa halkaa wuxuu kusoo qorayay haddii dimuqraadiya jirto maxaa Nicimo Qorane loo soo dayn waayo?
Dadka kolley adaa u jawaabaya.
Ha, dhowr jeer buu qof kusoo celiyey Nicimo Qorane.
Okay.
Runtii qodob dastuuri, anigu waxaana dadkii u doodayay inta badan ee social media iyo warbaahinta meelo badan uga doodayay, inanimaan ugu doodayay, laakiin qodob dastuuriya oo ah bay jebisay, oo ah dadka reer Somaliland inay Soomaaliya way tegi karaan, laakiin inaanay soo aflagaadeyn karin waddankooda ama aanay dee wixii dadku 91-ka ka shireen aanay dee khilaafi karaynin. Markaa way khilaaftay. Markaa qodobkaasuma iyadu ku eedaysnayd. Markii dambe cafis baa lagu sii daayey.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanay in lasoo daayey.
Aad baad umahadsan tahay. Doodu ilaa imka si fiican bay u socotaa. Maxamed si fiican buu u jawaabay, sidoo kale Cabdisalaan si fiican buu u jawaabay. Cabdisalaan haddii aan su-aal weydiiyo, tan uu kusoo noqon doonaa wixii uu kaga jawaabayo Maxamed Salaad. Cabdisalaan, waxaa yihi fulay xanti ma mooga yahay. Waxaa jira wax suuqa ku jira oo ah dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah ayaa taageerta dowladda Farmaajo, iyagoo mushahar ka qaadanaya dowladda Soomaaliya ka qaadanaya, oo si ay maaragtay Somaliland uga soo horjeestaan. Arrinkaas si layfa baan ku weydiineynaa, maxaa ka jira? Kusoo dhowow.
Waa su-aal wanaagsan, waad mahadsan tahay. Kolley horta dee Soomaali iyo xan oo waxaa lahdaa bulshada Soomaaliyeed waa oral society, waa bulsho hadal, oo kolley ummadda Soomaaliyeed dee tuhunkuna waaba xaaraanba. Ma qabo anu horta fikirkaa odhanaya ama hadalkaadima ka dhawaajisay. Waxaan qabaa qofku fikirkiisa isagaa u xora, hadduu dowladda Soomaaliya oo dee Soomaaliya cidamay kala tegin oo taageerayo, iyo hadduu sida Maxamed Salaad iyo dee dabcan ka muuqanaysa asxaabtan guddoomiyahan kala doodaya, hadduu gooni goosadkan oo runtii dhalinyaro fara badan oo anigu aan ka mid ahay anuu aragno fikir madhalaysa oo aan shaqaynayn inuu taageerayo, choiceka qofka ay ka timi. Laakiin wax allaale wax ka jira ma jiraan, waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Dowladda Farmaajo lacagta siisa reer waqooyi intaan anigu ogay.
Aada baad mahadsan tahay. Su-aal kalean ku weydiinayaa Cabdisalaan. Waxaad aada u taageertaa dowladda Nabad iyo Nolol. In badanna social mediaha waxaad caan kaga noqotay inaad maaragtay aad aada u difaacdo waxyaabaha maaragtay dadyaga kasoo horjeeda social mediaha kugula jira. Ma carabaabayno. Adiga maanta haddaanay noqon berri, ma laga yaabaa inaad Somaliland tagto?
Somaliland waa run oo waa dee degaankii maga Somaliland anigu ma odhanayo dee Somaliland. Horta Somaliland British Protectorate waa wixii maxmiyadii Ingiriiska la yidhahda. Anigu gobolada waqooyi baan qabaa iyo magaalada Burco. Magaalada Burco waan u baahana, waa magaaladeedii, waana tegi karaa, laakiinse waa haddii cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ay nimankaasu sheegayaan ay ka jirto, taa waan tegaya. Waayo anigu meel aan aftilegaga qaaday iyo meel aan ku ogolaaday, weliba waxaan jeclaan lahaa saaxiibka inaan weydiiyo dadka xitaa anigu shaksi baabanaya, dadka mujtamaca faraha badan lee samaystay maamulka Khaatumo oo kale, kuwa iyaguna sidoo kale le maamulka la yidhaahdo Awdal State, ma qancisan se maxaa lagu qancinayaa? Ma goonigosadka ma koox qurabaa amarkoodu iska soconayaa oo dadka iyagoo aan mabda aa qabin? Iminka boqolaal qof baa halkaa inagula jira, halkaasay caawa inagula jiraan, qaar reer waqooyi oo intii Ingiriisku gumaysanaya kasoo jeeda, intii la odhan jiray Somaliland British Protectorate, oo aan mabda aan qabin oo calankii Soomaaliyeed sita, oo kuwan Laascaanood lagu xidhayo, waa tan Sool lagu xidhayo. Miyaan la odhan karin Somaliland laftigeedu waxaanay tirsanaysa waxaanay maanta samaynaysaa waabay isleegiinba, oo iyadana dimuqraadiyad kama jirto, ilan qofku lamana aqoonsan. Haddaan hadalkayga hadda markaa usoo noqdo, waan jeclaan lahaa, balse xilligan kuma tala jiro, maadaama oo aan u arkaba gobolladaasu inay afduuban yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Taa waxaynu inooga jawaabaya Maxamed Salaad. Kusoo dhowo Maxamed.
Wallahi horta marka hore uu mahadsan yahay walaalkay Cabdisalaan Gentleman. Runtii wuxuu sheegay in ay Khaatumo State iyo Borame, waxaan leeyahay Awdal State, ay labadu maanta mucaarad yihiin. Anugu fikirka walaalkay lama qabo. Khaatumo State already mar bay mucaarad noqotay, waxbay tabanayeen, waxay tabanayeen dee xalkeedii waa la galay. Cali Khaliif Galaydh oo hogaaminayay maanta waxay ogtii inuu Somaliland joogo oo uu dee sheegana inuu Somaliland fikirkeeda aaminay, uu kasoo noqday. Awdal State oo kale waxaa hogaaminayay Suldaan Wabar oo kale ayaa mar jabhad noqday, isaga laftigiisuna maanta ciidankii iyo jabhaddii wixii wuu baabiyey. Somaliland maanta wixii way ka sifaysmeen. Maanta Somaliland waa mid gacmaha is haystaan. Ashkaas baa iska jirta cid walbaba ah, waan xitee darafyada keliya ahayn oo de imika Cabdisalaam Gentleman oo kale walaalkay oo de isaguba maanta beesha dhexaa waa kan isagoo oo de maanta isagoo mucaarada aan wada joogno. Marka qof kasta mucaarad uu noqon karayaa, waa ashkaas, laakiin dad maanta de guruuba oo magaranaysa ama gobol ah oo mucaarad Somaliland ku ahay ma jiraan. Dadku gacmaha is haystaan. Sida aan maanta gacmaha soo haysana si lamida walaahi Soomaaliya waru rajeynaynaa. Ilaa hadda Soomaaliya xitaa waxaad arkaysaa dadkii dee maamooyin badan imika TV ka daado dhowr iyo 80 jir maalin dhow xitaa tiri askarta ciidama dowladda ka tirsan baa ay kufsaday. Taa laftigeedu waxay ku ahayd dee dowladda wax laga yaqiiqsoodo, waa dee waxyaabo ka dhacay bay ahayd. Marka horta amni badan oo saas koonfurta weli kama jiro, cidna nafteedu iskuma aaminayso. Hablihii yaraa maxaad umalaysa marka maamooyinkii Dee ayeyaasha marayay ee la kufsan iyagoo dhow 80 jiraa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda nabadda Soomaaliya ha kusoo celiso dowladda Farmaajo inta ay maamusho, dadka magarasa dumarka iyo dadka maaragtay jilicsanna waxa u qabato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu Somaliland halkaasaan maraynaa, idinkana khayr baan idin rajeynayna.
Okay, waa si fiican. In yar un baan rabaa geesmagaaga xoo maan jeclaan xitaa inaan hadalkaa dhex galo oo hadalka waa iska watay. Waayahay, markaad leedahay Somaliland, horta waxaa la yidhahdaa mucaarad, malaa waxaad isku khaldaysaa mucaaradku daan kuwan Wadani iyo kale iyo UCID iyo kale iyo xisbiyada reeska localka ayaan mucaarad iyo muxaafid ku kala aqaana. Laakiin qodobkan kaala hadlaya waxa weeyaan dadaan mabda'an gooni goosadkaba qabinba, adna dhinacii mucaaradka dilaad. Maxaa waayahee keenay dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka gobolka Sool iyo Laasacaanood maalin kastaba macaa dumarka lagu rasaaseynayo? Maxaa arrinkaa keenay baad umalanaysa? Dadkan hadday waxaan ogol yihiin, miyay dhici lahayd in la rasaaseeyo? In maxaa jeelashii Laascaanood dad baa ka buuxa maalin kastaba. Waxaad ogtahay markay tagayaan kuwan Hargeysa ka socdaa, ciidan bay isku weegaaraan, nabadgelya ma jirto. Waxaan ogayay in wararka saan ku helayo askartii Hargeysa iyo Gabiley iyo Burcyo laga qaaday in aanay dhaafin saldhigyadoodii oo lagu amray inaanay saldhigyada kasoo bixin. Waa kuwa Burcyo Hargeysana iska dhex mara. Marka ay shacabka caadiga ee ordinariga dhex galayaana waxaa lagu amray inay qoriga iska dhigaan, xitaa idriiska iska dhigaan. Dee haddaanad xoogaal u haynaa, dabcan anigu taa xoogaal baan ahay. Arrimaha maxaa u sababaad?
Wallahi horta waxyaalo fara badan baad ka hadashay. Anigu mucaaradad markaan leeyahay waxaan uga jeedaa mucaaradad dadka gebigooda waa mucaarad iyo muxaafid. Markaa mucaaradada laftigeeda sal ballaaran, axsaab keliya kuma koobna. Axsaab bay noqon karayaan, dad hubaysan bay noqon karayaan, ashkhaas bay noqon karayaan. Marka mucaaradada anigu sheegayay mucaarad hubaysan bay ahayd oo ahayd magaraysaa dee jabhado oo magaraysaa gobollada qaarkood ka bilaabmay. Tiina iminka waa la xaliyey. Talaascaarood baa timi.
Gobolka waxaan ka tegay gobolka lala caynimka la markii horena Togdheer ka tirsanaayo Boohoodle weli way joogaan iyagoo hubaysan.
Horta Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta. Weli waxaa jira ashkhaas hubaysan, maaha maanta urur iyo waxaasoo dhaba. SSC Somaliland bay joogtaayo Ismaaciil Xagla Toosiye, Xagla Toosiya ka ahaa. Xagla Toosiyena wasiirka caafimaadku ba ahaa, waad garanaysaan. Ilaa hadda Somaliland baa aaminsan yahay. Khaatumaa ka dilaacday, Khaatumana Cali Khaliif Galaydh baa hogaaminaya oo samaystay, isagana waa kan maanta waa Somaliland. Laakiin ilaa hadda waxaa jirta ashkhaas mabda aaminsan, qaarkoodna ay hubaysan yihiin. Ashkhaastaa hubaysan waana la awoodaa in xabadda xabadeeda dee lagu jawaabo, laakiin haykalka dowladnimo iyadoo la ilaalinayo looma jawaabayo. Waa dadkaygii waxaa naga haysa lex jeclo. Marka waxaa la doonayaa un in qaab nabadgelyo ah wax lagu sheego, in magaraysa fikirkooda la khaldo, waa dad la khalday fikirkooda in la saxo. Marka dee taasunbaa taalla. Dowladduna ciidamada alle saldhigya joogaana xabad qoriga ma qaadana, shicibka lama dhexgelayaana, waa mamnuucba. Sidaa Muqdisho marka shicibka mudarada in askari xabad la dhexgalo shacabka, wuuna xeradiisa ku ekaadaa. Hadduu banaanka tegaya inuu dareeska iska dhigaa iyo qorigaba wuu dhigaa, aanu shacabkaa dhibaato gaarsiin aan hubaysanin banaanka jooga. Taasi waa haykalka
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysay baan rabaa inaan weydiiyo Cabdisalaan, maadaama caawa uu martinoo yahay, in badanna uu dowladda Nabad iyo Nolol taageersanaa, fursad baan u helay, marka su-aalaha isagaan ku badinaynaa. Cabdisalaan, waxaad taageersan tahay dowladda Nabad iyo Nolol. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaa ka horreysay dowlad kale. Waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya dowladaha ka jira in ay, maadaama Somaliland aad sheegtay inay reero iyaguba yihiin, xaggaaba inay reero ka jiraan oo dowladdii hore iyo dowladdan maanta dadka matalaya ay kala yihiin laba reer kala yihiin, reerahaasina ay kala taageeraan marba dowladda dhalata. Iminka dowladda Nabad iyo Nolol haddii ay mar labaad soo noqon weydo, fikirka ah Nabad iyo Nolol ma sii taageereysaa oo dowladaha kale ma sii taageereysaa, mise fikirkaaga Nabad iyo Nolol wuxuu ku dhammaanayaa dowladda Farmaajo?
Waa su-aal wanaagsan. Weliba waxaan jeclahay si yaroo kooban kugu jawaaba. Anu horta waxaan taageeraa qarannimada Soomaaliya. Qarannimadana kolley qarannimadana qof uunbaa mas-uul ka noqonaya. Qofkaa mas-uul ka noqonaya haybtiisa iyo qabiilkiisa, shaksiyana Cabdisalaan haddaan ahay, ma aaminsani waxa la idhaahda qabiil inaan ku taageero. Dabcan dowladda ka dambaysa haddii madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xukuumaddan laga helo doorashada ama ay dee qadar kalaba iska timaado, qof nin kasta oo Soomaaliya hogaamiya oo ummadda danta caamkaa ka shaqeynaya, waxaan guddoonsadaa haddaan Cabdisalaan ahay in aan u duceeyo, taageerana, waayo madaxda waa loo duceeya. Marka fikirkayga ah inay Soomaali midowdo, waxaan u arkaa anigu midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, in ay lagama maarmaan tahay.
In dawladda Soomaaliyeed inay ku jirto dowladnimo, dowlad kastana la taageero, waayo hoos baynu dhacnay, hadhow way iman doontaa sida walaalkay uu ka dhawaajiyey Maxamed Salaad, oo isaga aan iminka u arkaba inuu mucaarid u yahay dowladda Soomaaliya, mucaaridku isaga laftigiisu Soomaali u yahay, waayo isagaa yidhi dadkii aan ka hadlayay mabdaa goonigoostka diidanaa mucaarad buu ku sheegay. Maan isaga laftigiisa la odhan karin waa Soomaali unoo mucaarid dee waa nabad iyo nolol unbuu mucaarid ku yahay, laakiin dowladda Soomaaliyeed waa ogol yahay oo dee Soomaalinimada isna waa ogol yahay. Waan soo gaabiyey, waan dhameeyey.
Doodda intaasay noogu dhammaanaysaa. Waxaa doodda anoo Khadare baa daadihinayay, Khadar Axmed Xasana, Cabdisalaan Gentleman iyo Maxamed Salaad, nolobad iyo nolol iyo Somaliland kala socday iyo anoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, Cabdisalaan Gentleman oo caawa aan kusoo dhaweynaynay Baris oo halkan noogu yimi, aad baan idinkana idiin salaamaynaa. Wasalaamantiin, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idin salaamanaa anaguna.
Allah yabaarik fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.